Horreeyey ee Maraykanku wasiirada iyo wuu casumi jiray, laakiin waa markii ugu horreeyey golayaasha oo isu dhan uu casumo. Sababtuu u casumay iyo culayska ay leedahayna halkaasaad ka garan kartaa. Marka waxa weeye dadku col maaha, golaha waa la isisaxaa, waxa weeye waa la isisaxayaa, khaladaadka waa la isu sheegayaa, laguna kala tegi maayo. Waxa weeye khaladkaa la isu sheegayaa. Golaha wakiiladu waxay u joogaan, waxa weeye waxay ka wakiil yihiin shacabka, waa wakiilka shacabka. Marka haddii aanu waxa qarankana waa la isu raacaya, saanu wada soconaan u wada soconanaa, meel walba waa u maraynaa ictiraafka Somaliland annagoo isku dhan. Markii aanu noqonana, haddii aanu yare taabano, waftigu ma kala gooyne, waktigiisii waxaanu habadiisi horaa dhammaatay. Marka waxa weeye waa soo yaraynaynaa. Waxa weeye odaygii ninkii su-aalaha diyaarka lahaana, su-aal kasta ilaa waktiga aad rabtaan su-aasha aad doontaanna weydiiya. Waxa weeye diyaar baanu unahay su-aal walba siday tahay inaynu uga jawaabno. Waxaynu idinkuna waxaanu u qaadanaynaa su-aalihiina waxtar baanu u qaadanaynaa. Wixii aanu idinka aragnayna waxaanu geynaynaa waddankii baanu geynaynaa. Aada iyo aad baan idinku ammaanayaa sida fiican ee aad noogu soo dhaweyseen ee Minnesota. Ilahayna waxaan ka sheegay inaan isu soo noqono inagoo nabad.
Waa mahadsan yahay Baashe. Waxaan malaynayaa halkii xumadda iyo kaarka idinku haysay uu idinka jawaabay oo doorashadii uu idinka sheekeeyey. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa microfoonka Cabdullaahi Ismaaciil Cabdullaahi Ciro oo ah wasiirka arrimaha dibadda gudaha. Waxaanu ka hadli doonaa nabadgelyada iyo howlaha gudaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Saaxiibadii baan la qabaa mahadnaqa sida noo karaamayseen ama noo sharafteen noo soo dhaweyseen. Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Taa haddaan intaa ku dhaafo, intaana xagga nabadgelyada u gelin, waxaan doonaya inaan laba kelmadood ku kaabo xildhibaanka arrinta doorashada. Doorashada Somaliland way ka go-an tahay qof kasta inay doorashadaasi mid xaqa oo xalaala u dhacdo. Iminkana qabanqaabadeedii oo meel fiican maraysa ayaa lagu jiraa. 40 sarkaal xigaan oo aanu soo xullay ayaa iminka Addis Ababa joogo, lagu tababarayaa inay iyaguna sii tababaraan police stationiska, askarta booliiska ilaalin doonta iyo VIP protection observerska iman doona ilaalada nabadgelyadooda. Dowladda Ingiriiska gacan naga siistay. Iminka ilaa 3 week bay Addis Ababa joogeen. Insha Allah markaan iminka sii marayaan usii xidhi doona haddii aa la yidhaha. Waa 40 aan soo xulay. 40kaasina waxay u tababaranayaan, iyaguna wax usii tababari doonaan arrintaa ah doorashada. Markaa doorashada waqtigeedii sidaas ayaa ay dee dadkaa xilka qaaday ee la aaminay ee la dhaariyey aynu uga wada sugaynaa. Ilaahay na dusha ha ka xafido. Marka Ilaahay taa annagu haddaan kelmadu Maxamed Xasan yidhi usoo noqono, waxaanu jecelahay min madaxweyne ilaa wasiiro wanu Ilaahayna ka barinaa mar kasta intaanu joogno Somaliland in la ictiraafo. Inay raagto oo sii dhacdo dib uma jeclin. Waxaanu jecelahay si ay taariikhda noogu gasho. Mawd baa jira, waxyaalo badan oo kalaa iman kara. Intaanu xilka hayno inuu Ilaahay noo soo dedejiyo oo uu intaasi ay taariikhda annagana noogu gasho. Ummadda reer Somaliland higsiga ay higsanayso ictiraaf ay hesho oo ay adduweynaha kaga mid noqoto ayaanu Ilaahay ka barinaa mar kasta, aanu jecelahayna. Waxaananu idiin ballan qaadaynaa haddii sifa sharciya oo xalaala ciddii ku heshaa haddaanu anaku helo iyo haddii kaleba inaanu anaguna kusoo dhaweyneyno, xilkana ku wareejin doono haddii lanaga helo. Haddii kalena aanu ummadda sidaan aanu imika ugu adeegayno iyo si ka roon baanu ugu adeegi doono. Sheekii baa hadal dhameeyey, xaggii nabadgelyadaan usoo noqonayaa. Mucjiso ayaa xagga nabadgelyada Somaliland jirta ilaalinteeda.
Tawxiidkaas anu soo noqono. Waxaan anu marmarka qaarkood idhaahdaa, iyadoo aan tamarta awoodda iyada ciidanka booliiska ogahay, iyadoo aan ogahay haddana dadweynaha reer Somaliland yar iyo weynba inay noola taagan yihiin gacan qabashada ama la ilaalinta nabadgelyada, haddana siduu Ilaahay noogu sahlo 19, 20 kiis ama 20 isku day ayaa ka dhacay Somaliland oo argagixiso ay ku soo qaaday. Mid mooyaane 19kii kaleba wuu fashilmay, biqudratillaah baanay ku fashilantay. Waa mucjisadii uu sheekhu sheegay tawxiidka. Markaa tawxiidkaasi Ilaahay inagu ilhaamay markii horeba inuu calankeena ku qoranno waa mid mucjiso xagga Ilaahay ka timid. Marka iyadana Ilaahay ayaa dee Ilaahay dadkii garansiiyey, ninkii fikirkaa lahaana alajisaaya ka siiyo. Iminkana Ilaahay inaga haynagu anfaco xagga nabadgelyada Somaliland. Haddaan miyar dib ugu noqdo nabadgelyo xumadii soo jirtay, anu baaca mushtar baan ahay. Waxay soo martay Berberiya Hargeysoon u kala dhaxay, anuu Berbere ka soo qaatay badeecad aan Hargeysa gaari kari waayey oo aan dhexda u hoyday. Waxay soo martay habeen habeen anagoo Jabuuti ka nimid oo soo socono Geed Deeble markaanu marayno inuu darawalkii geed arkay uu yidhi, "War oo daydagay," uun habeenkii oo leel geedkii sidii Cigaal Shiidaad aanu ka taagnaynoo waagu markuu beryaanu aragnay inuu geed yahay. Waxay soo martay wixii la yidhi dad badan boo jooga halkan aade ay soo martay. Waxay soo martay meel waddo aana koo marayno gobollada Somaliland ka mid ah oo baabuuranu saaranahay ayaa baabuur naga horreeyey ayaa meeshaa taag ahayd oo dib buu soo orday, dadkiina horaa looga daadejiyey. Baabuurkaygi baa deetana kusoo baxay, darawalkii wuu naga leexiyo, baabuurkii baa qalimay. Ina yaro 18 jira qori noola soo baxo, wuxuu yihi, "Haddaydaan waddada soo mari lahayn baabuurkaygu muu qalimeen, baabuurkaygu muu qalimeen." Taariikhda nabadgelyo xumada soo martay, dadkii Ilaahay garansiiyey ee ahaa guurtideenna, ee ahaa madax dhaqameedyadeenna, ee ahaa odayadeenna, ee ahaa inamadii iyo dumarkii adeeca ee iyaguna aqbalay qoryaha dhigay ayaa mahadlay. Iminka Geeska Africa haddaynu nahay inakoo ah dee dowladda ee curdinka ah ee inagu iskeen isu maamulayna, dhaqaalaheena iyo awooddeennana aynu ognahay, haddana Geeska Africa ilaa Yaman markay ku tahay nabadgelyada inakaa laynagu tixgeliya, inakaa waxa lanaga weydiiyaa. Haddaynu awood yeelanana dee magac baynu ku yeelan doonaa insha Allah. Geeska Africana nabadgelyada maanta waa la arkayaa halkaynu kaga jiro iyo waxaynu soo qabanay. Budhcadbadeedda haddaan iyadana u noqdo, budhcadbadeedda baddeenu waa 860 kilomitr. Ciidanka ilaalada xeebta ee baddaa inoo ilaaliyaana waa 300 oo askari. Ma haysano doonyo dhaadheereeya, ma haysano raadaaro, ma haysano gaadiid kale oo xeebta mara oo ilaaliya wixii badda kasoo gudba. 8 jeer baa iyadana laynagaga soo xadgudbay walaalahaynu dariska nahay oo kasoo duulay xaggooga oo doonayay inay baddeena carqaladeeyaan oo Berbera maraakiibtaa imanaya ay dhexda u joogsadaan. Sideedda goorba waa lagu guulaystay, iyadoo gacan laga helay kalluumaysatada yaryar ee reer Somaliland ee laashashka yaryar badda kula jirta ayaa sideeddaasiba la qabtay, ilaa 90 nina ay xidhan yihiin. Iminka alxamdulilah dowladda Ingiriiska gacan naga siisay gaadiid baabuura ilaa 12 Land Cruiser iyo 14 doonyood oo mishiinadii doonyihii qoloftoodii waynu haysanaa, mishiinadii laynoo saarayo iyo raadaar Berbere la dhigayo iyo isgaarsiin kaloo ilaa 24 oo kuwii long distance-ka ahaa iyo meelaha dhowba ayay inoogu deeqeen. Marka taasina meel fiican bay maanta maraysaa, rajo fiicanna waynu ka qabnaa. 8 sarkaal xigeen oo ilaalada xeebta loo soo tababarayana waxay ku jiraan machad ku yaala Yaman oo halkaasa lainoo geeyey oo iyaguna tababarkaasay soo qaadanayaan. Ciidanka booliiska marxalad kastoo ha soo maray waxaanu ku dadaalay inaanu ciidan tayo fiican oo aqoon fiican leh aanu abuuro. Waagii hore ciidanka habkii lagu abuuray Ee lagu soo ururiyey.